Salaam koowida filimada. Ka hor inta aan bilaabin filimkeena, waxaan saaxiib mise saaxiib yaal idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad channelka subscribe tidhaahdaan si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo ah. Haddaba filimkeena ayaa ku bilaabanayo iyadoo sarkaal boolis ah oo la dhahana Gaitonde oo dhowaan loo wareejiyey saldhig boolis oo cusub oo ku yaala Bonolem oo ah magaalo yar oo ku taala waqooyiga Goa ee dalka Hindiya. Sida muuqata, deegaankaas waxaa ku yaalay laba saldhig boolis, kii hore iyo mid cusub oo toddobaadkii hore si rasmi ah loo furay. Halkaas waxaan ku arkaynaa nin u ekaa qof xabsi lagu hayo oo la dhahana Vijay. Markii dib ugu soo noqono dhacdooyinkii hore, Vijay wuxuu ahaa qof iska caadi ah kaasoo lahaa ganacsi TV fiilooyinka lagu qaybiyo. Wuxuu mar waxbarasho ka galay iskuul, balse wuu ka baxay sanadkii afraad. Isaga iyo Jose waxay wakhtigooda intiisa badan ku qaadan jireen xafiiska, halkaas oo Vijay gaar ahaan saacado badan ku daawan jiray filmaan. Vijay waxaa lagu yaqaanay dabeecad wanaagsan, waxaana uu u muuqday in qof kasta oo yaqaanana uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ka qadeynaya maqaayad yar oo lagu cabo khamriga oo ku taalay kasoo horjeedka saldhigga booliska, taasoo uu lahaa nin la dhaho Martin, ayuu arkay lamaano waayeel ah oo murugo badan ka muuqatay. Wuxuu weydiiyey waxa dhacay, markaas ayay u sheegeen in wiilkooda xabsi lagu xukumay sabab la xiriirta sarkaal boolis oo musuq maasuq badan oo la dhihi jiray Gaitonde, maadaama aysan awoodin inay bixiyaan lacagihii ay lahaayeen shirkad deen bixisa. Waxaa soo baxday in Gaitonde uu adeer u ahaa milkiilaha shirkadaas. Inkastoo kiiska wiilkooda aan wax xiriir ah la lahayn booliska, haddana Gaitonde wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono wiilkooda haddii ay ku dhiiradaan inay arrintan u gudbiyaan taliyaha sare. Markaas Vijay wuxuu xasuustay filim uu daawaday oo uu ku saabsanaa nin ka dacwooday xabsi aan sharci ahayn. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu caawiyo lamaanahan, isagoo u bandhigay qareen uu yaqaanay. Si kastaba ha ahaatee, waxyar kadib waxaan aragnaa Gaitonde oo ku soo socdo maqaayadda. Vijay islamarkiiba wuxuu ka codsaday lamaanaha inay baxaan ka hor inta uusan Gaitonde arkin. Inkastoo uu Vijay waqti badan ku qaadan jiray xafiiskiisa, haddana wuxuu ahaa nin qoyskiisa aad u jecel. Wuxuu si qoto dheer leh u jeclay qoyskiisa. Farxad ayay ku wada noolaayeen isaga iyo xaaskiisa Nandini iyo labadooda gabdhood oo lagu kala magacaabo Anju iyo Anu. Nandini marar badan ayay ka caban jirtay in Vijay waqtigiisa uu ku lumiyo daawashada filimada halkii uu qoyskiisa la qaadan lahaa. Waxay ka codsatay inuu iyada iyo gabdhaha geeyo fasax iyo dukaamaysi magaalada Banaaji oo u dhow. Intii safarka lagu jiray, Anju waxay waalidkeeda u sheegtay in loo doortay inay iskuulkeeda ku matasho dalxiis ardayda dugsiga sare lagu qabtay Gooba. Vijay wuu ogolaaday inay aado. Markii ay halkaas gaartay, quruxdeeda darteed waxay noqotay bartamaha dareenka dadka. Wiil dhalinyaro ah oo la dhahana Sam ayaa mar walba ka arkayay isagoo muuqaalo ka duubayo. Dhan kale, Vijay walaalkiisa oo la dhahana Rajesh ayaa imaaday si uu u sheego inuu isaga iyo ururkiisa joojiyeen macdan qodis deegaanka waxyeelo u geysanaysay. Maalin kale, isagoo ka qadeynayo maqaayadda Martin, Vijay wuxuu bartay nin la dhihi jiray Ren oo ahaa qandaraaslaha dhisay saldhigga booliska cusub. Muddo yar kadib, Gaitonde ayaa imaaday maqaayadda. Wuxuu ka shakiyey in Vijay uu caawiyey lamaanihii waayeelka ahaa, arrintaasina aad uguma farxin. Waxaa kaloo ogaanay in Gaitonde uu ahaa macamiil joogto ah oo maqaayadda imaada, balse aan weligiis wax lacag ah bixinin. Halkii uu lacag bixin lahaa, wuxuu Martin ku dhihi jiray inuu ugu mahadcelinayo maadaama saldhigga cusub ee booliska kor uu u qaaday iibkiisa, sababtoo ah shaqaalihii dhismaha ayaa halkaas ka cuni jiray. Sida uu Gaitonde sheegay, faa'iidadaas isaga ayaa sabab u ahaa. Maalin uu Vijay qodayay god uu bacrimin dabiici ah ugu talagalay, Nandini waxay u sheegtay wadaad lagu magacaabo Swami oo qorsheynayay muxaadaro ka dhacaysa Banaaji 2da ilaa 3da Oktoobar. Waxay ka codsatay inuu qoyskiisa halkaas geeyo. Intaas kadib Anju ayaa imaaday oo ugu sheekaysay dalxiiskeedii. Maalin kale, Gaitonde ayaa Reen kula kulmay bannaanka maqaayadda Martin. Waxaa soo baxday in Reen uu cabasho ka gudbiyey dhaqamada xun ee Gaitonde una gudbiyey sarkaal sare oo la dhahana Brabu, arrintaas oo Gaitonde ka caraysiisay. Vijay ayaa markaas taageeraya Reen, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa inuu sameeyey wixii saxda ahaa. Maalinta xigta, Nandini waxay Anju u dirtay suuqa si ay wax uga soo iibsato. Markii ay kasoo laabanaysay suuqa, Sam ayaa jidka u istaagay. Wuxuu tusay muuqaal uu ka duubay iyadoo dhar bedelinaysa, kadibna wuxuu bilaabay inuu ku rakaateeyo. Wuxuu ku amray inay saqdhaxa keligeed kula kulanto qaybta dambe ee guriga, isagoo ugu hanjabay inuu muuqaalka faafin doono haddii ay diiddo. Markii ay guriga imaaday, cabsi weyn ayaa ka muuqatay, mana aysan garanayn waxa ay samayso. Habeenkaas dabeel iyo roob xooggan ayaa dhacay, wuxuuna Vijay go'aansaday inuu xafiiskiisa iska seexdo. Dhan kale guriga, Sam ayaa u imaaday Anju. Waxaase la yaab noqotay in Nandini iyadana halkaas joogtay oo ay sugaysay, maadaama Anju hooyadeed u keentay kulanka. Sam wuxuu mar kale ku hanjabayaa inuu faafin doono muuqaalka. Nandini waxay ka barday inuu tirtiro. Iyaga oo wada jira ayay isku dayeen inay taleefanka ka qaataan, balse way ku guuldareysteen. Sam wuxuu ugu dambeyntii sheegay inuu tirtiri doono muuqaalka, balse wuxuu ka Codsaday Nandini inay marka hore la seexato isaga. Subaxdii xigtay Vijay ayaa guriga imaaday, wuxuuna la yaabay xaaladda qoyskiisa oo aad u argaxsanayd. Waxaa soo baxday in habeenkii hore dhacdo weyn dhacday. Anju waxay isku dayday inay bir ku dhufato taleefanka Sam si ay u jebiso, balse birtii ayaa madaxa kaga dhacday Sam, taasoo islamarkiiba dishay. Waxay taleefankii ku burburisay birta. Waxay isku dayday inay Vijay wacdo, laakiin taleefankii xafiiskiisa wuu dansanaa. Iyagoo argaxsan, Nandini iyo Anju waxay go'aansadeen inay meydka Sam ku duugaan gurigooda. Nasiib daro, inta ay arrintaasi ku jireen, gabadhooda yar Anu ayaa aragtay wixii dhacay. Nandini ayaa Vijay weydiisay haddii wax ay samaysay ay qalad ahaayeen, balse Vijay wuxuu ku jawaabay inaanay sidaas ahayn, sababtoo ah haddii ay booliska u tagto oo ay qirato wixii dhacay, nolosha Anju gebi ahaanba way burburi lahayd. Wuxuu ku booriyey inay isdejiso, wuxuuna ballan qaaday in qoyskiisa uu ilaalin doono qiimo kasta ku kacdee. Kadibna wuxuu ku amray dhammaantood inay nadiifiyaan dhammaan caddeymaha. Vijay wuxuu qaatay siimka taleefanka Sam, sababtoo ah wuxuu xasuustay in booliska awoodi karo inuu raad raaco taleefanka haddii siimka la geliyo qalab shaqaynaya. Ugu dambeyntii wuxuu faray dhammaan xubnaha qoyskiisa inaysan meelna u bixin oo ay guriga joogaan ilaa uu isaga kasoo laabanayo. Wuxuu sheegay inuu wadi doono gaariga Sam, balse nasiib daro, markii uu isku dayay inuu galo gaariga, alaarmiga ayaa si lama filaan ah u yeeray, waxaana codkaas maqlay Gaitonde oo si kedis ah ugu sugnaa guriga deriska Vijay. Ka hor inta uusan Gaitonde imaan si uu u hubiyo waxa dhacay, Vijay wuxuu ku guulaystay inuu damiyo alaarmiga, laakiin nasiib xumo Gaitonde wuxuu si kooban u arkay isaga oo galaya gaariga. Intii uu jidka ku jiray, Vijay wuxuu arkay boorar lagu xayeysiinayay muxaadaradii Swami, wuxuuna si lama filaan ah u xasuustay markii xaaskiisa ugu sheekaysay. Kadib wuxuu gaaray dukaan taleefanada lagu iibiyo, halkaas oo uu ka iibsaday taleefan cusub. Wuxuu siimka siiyey shaqaalihii dukaanka isaga oo aan taabanin, wuxuuna ka codsaday inuu geliyo taleefanka. Markii uu halkaas ka baxay taleefanka fariimo iyo wicitaano. Intaas kadib wuxuu tagay goob ay baabuurta waaweyn iyo gaadiidka xamuulka ay joogaan. Halkaas ayuu taleefan ka tirtiray dhammaan farihiisa, kadibna ku dhex tuuray mid ka mid ah gaadiidka xamuulka ah. Markaas ayuu xasuustay goobtii qodista macdanta laga joojiyey ee walaalkiisa Rajesh uu ugu sheekeeyey, wuxuuna go'aansaday inuu gaariga Sam ku tuuro halkaas. Markii Vijay uu ku laabtay xafiiskiisa, Jose wuxuu u sheegay inuu 2 maalmood maqnaa, sababtoo ah wuxuu ka qayb galay muxaadaradii Swami ee magaalada. Jose aad ayuu ula yaabay naxariista iyo deganaanta Vijay, maadaama uusan ahayn Vijaygii caadiga ah ee mar walba canaanin jiray. Markii Vijay guriga imaaday, wuxuu qoyskiisa u sheegay inay iska saaraan cabsida iyo walwalka ka muuqata wejiyadooda iyo dhaqankooda, sababtoo ah xitaa Jose oo ah qof caadi ah ayaa dareemay wax laga shakiyo, taasoo ka dhigan in boolis khibrad u leh ay si kasii fudud u dareemi karaan. Kadibna wuxuu ku amray inay alaabtooda diyaarsadaan, maadaama uu rabay inuu geeyo Banaaji si ay maskaxdooda u dejiyaan. Wuxuu sidoo kale ku wargeliyey in haddii qof wax weydiiyo ay sheegaan inay u socdaan muxaadaradii Swami ee Banaaji, inkastoo dhacdadaas ay hore u dhammaatay. Markaas Nandini waxay Vijay u sheegtay xaqiiqo cabsi leh. Sam wuxuu ahaa wiilka taliyaha guud ee booliska Gooba, haweeney lagu magacaabo Mera oo ahayd sarkaal adag, aqli badan, balse naxariis daran. Waxaa lagu yaqaanay inay wax kasta samayn karto si ay cadaalad u gaarto, xitaa jirdil iyo dil. Dhan kale, Mahesh oo ahaa ninka Mera ayaa ka walwalsanaa Sam maadaama uusan guriga imaan tan iyo habeenkii hore, balse Mera waxay u sheegtay inuusan ka walwalin. Vijay iyo qoyskiisa waxay raaceen bas iyagoo u safray Banaaji. Darawalkii baska ayaa Vijay yaqaanay, sidaa darteed uma ogolaan inuu lacag ka bixiyo safarka. Vijay wuxuu booqday goobtii ugu dambeysay ee muxaadarada Swami lagu qabtay, kadibna wuxuu degay hotel u dhow. Isaga iyo qoyskiisa waxay wax ka cuneen maqaayad ag taala, waxay tageen shaleemo, kadibna way soo laabteen. Markii ay guriga imaadeen, Nandini iyo Anju oo weli murugada ka muuqato ayaa fiiriyey qabrigii Sam oo ku yaala daaradda. Vijay markuu arkay arrintaas, wuxuu si degdeg ah ugu sheegay inay iska saaraan cabsida oo ay isdejiyaan. Wuxuu sidoo kale faray inay hayaan dhammaan rasiidyadii iyo caddeymihii safarkooda. Subax ka mid ah maalmaha xigay, booliska ayaa si lama filaan ugu imaaday Vijay. Markii Anju aragtay booliska, waxay ku sigatay inay oyso, balse Vijay ayaa wejigeeda qariyey si uusan qofna u dareemin. Meel kale, Meera waxay bilowday inay si dhab ah ugu walwashay wiilkeeda, waxayna ka shakiday in wax xun ay ku dhaceen. Waxay amartay qaybta dambiyada internetka inay raadraacaan taleefanka Sam. Baaritaankii wuxuu muujiyey in taleefanka aad ugu fogaa goobaha, isagoo gaaray Kanchipuram, kadibna uu damay. Isla waqtigaas booliska waxay heleen war cusub oo ka soo baxay goobtii macdanta. Dad dabaalanayay ayaa arkay gaarigii jaalaha ahaa ee Sam uu ku qusay biyaha macdanta, waxaana booliska qiyaaseen inuu halkaas ku jiray ku dhowaad 2 isbuuc. Meera ma aysan rabin in warbaahinta ogaato sheekadan, sidaa darteed waxay go'aansatay inay si qarsoodi u sii wado baaritaanka. Sida ay sheegeen khubarada internetka ee booliska, fariintii ugu dambeysay ee taleefanka Sam waxay ahayd 2dii Oktoobar saacadda 1 saac fiidnimo gudaha Bondalem. Kadib signaalka ayaa lumay qiyaastii 4 saac iyo bar habeennimo. Taleefanka ayaa marka la daaray 3dii Oktoobar saacadda markay ahayd 3 saac 25 daqiiqo subaxnimo gudaha Banaaji, ilaa ugu dambeyntii uu ku dambeeyey Kanchipuram. Booliska waxay sheegeen in taleefankii dansanaa habeenkii 2da Oktoobar iyo kii dib u shaqeeyey Maalintii xigtay aysan ahayn isla qalabkii, taasoo muujinaysay in taleefan kale la isticmaalay. Iyagoo xogtaas ka duulaya, waxay go'aansadeen inay baaritaanka ku koobaan gobolka Gooba. Mahesh wuxuu sii rumaysnaa in wax halis ah ku dhaceen Sam. Booliska waxay markaas kiiska gaarsiiyeen dhammaan saldhigyada booliska ee magaalooyinka kala duwan oo ay ku jirto Bandolem. Markii Gaitonde arkay sawirka Sam iyo gaarigiisii jaala ah, wuxuu xasuustay inuu mar hore arkay Vijay oo wada isla gaarigaas. Sidaa darteed wuxuu isku dayay inuu shakigiisa xaqiijiyo. Isaga oo tijaabinaya Vijay, wuxuu si ula kac ah lacag ugu dalbaday Martin hortiisa, balse si ka duwan sidii hore, Vijay wax falcelin ah ma muujin. Hase yeeshee markii Gaitonde sheegay in booliska heleen gaari jaalaha ah, Vijay wejigiisa waxaa ka muuqday naxtin. Vijay markaas uu baxay, balse ka hor intuu fogaan, Gaitonde oo la joogay Baraabuhu ayaa sheegay in haddii Vijay yahay dambiilaha uu dib u soo jeesan lahaa isagoo walwalsan. Si kastaba haatee, Vijay sidaas ma sameyn, taasoo keentay in Baraabu uu rumaysto inuusan wax lug ah ku lahayn kiiska. Laakiin Gaitonde weli wuu ku adkaystay shakigiisa, sababtoo ah isaga ayaa indhihiisa ku arkay Vijay oo wata gaarigaas laga helay goobta macdanta. Markii Vijay gurigiisa ku noqday, wuxuu qoyskiisa ugu digay in booliska mar dhow ay ama mar dambe imaan doonaan si ay u baaraan. Wuxuu sheegay inay suurtagal tahay inay adeegsadaan wax kasta, xitaa rabshad iyo cabsigelin, si ay qiraal ugu helaan. Sidaa darteed wuxuu ku amray inay weligood muujin cabsi, inay degganaadaan, islamarkaana aysan marnaba bedelin sheekada ay horey ugu heshiyeen, xaalad kasta ha timaadee. Vijay wuxuu ku adkaystay in booliska aysan haysan wax caddeyn ah oo Sam ku xiraysa qoyskooda, sidaa darteedna ay badbaado ku jiraan. Wuxuu sidoo kale Nandini u sheegay inay sameynayaan waxa saxda ah. Sida uu sheegay, waxay haysteen laba waddo oo keliya: inay isdhiibaan ama ay u dagaalamaan xorriyaddooda. Dhan kale, booliska waxay bilaabeen inay deriska Vijay su'aalo weydiinayaan si ay u ogaadaan inuu arkay isaga oo wada gaari jaallo ah. Deriska ma uusan hubin arrinkaas. Wuxuu sheegay inay jireen gawaari badan oo jaallo ah oo deegaanka marayay. Ugu dambeyntii, Bravo wuxuu ogaaday xaqiiqo kale oo muhiim ah, taasoo ahayd in Aanu aysan ahayn gabar uu sax u dhalay Vijay, balse uu helay markii ay ilmo yar ahayd, kadibna soo korsaday. Wuxuu sidoo kale ogaaday in Anju ay ka qayb gashay xafladda dugsiyada sare ee goobaha, halkaas oo ay kula kulantay Sam. Ogaanshaha in Vijay uu mar badbaadiyey ilmo yar ayaa Barhabu kasii dhaadhacsiisay in Vijay uu yahay nin wanaagsan, taasoo ku dhalisay inuu shaki geliyo eedeymaha uu Gaitonde soo jeedinayo. Si kastaba ha haatee, Gaitonde wuu diiday inuu aqbalo cadeymahaas, wuxuuna ku adkaystay tuhunkiisii hore. Markaas kadib booliska waxay aadeen iskuulka Anju si ay baaritaan ugu sameeyaan. Markii Anju aragtay booliska oo xaggeeda ku soo socdo, markii hore cabsi ayay dareentay, balse si lama filaana ayay u xasuusatay talooyinkii aabaheed siiyey. Sidaas darteed waxay isku dayday inay isdejiso oo ay booliska si kalsooni leh ugu jawaabto su'aalahooda. Su'aalo weydiinta ayaa lagu qabtay xafiiska maamulaha iskuulka, halkaas oo booliska ay ku weydiinayeen su'aalo la xiriira maqnaanshaha Sam. Anju waxay xasuusatay in aabaheed uga digay inay waxba sheegin wixii ka dhacay guriga. Sidaa darteed waxay si degan uga jawaabtay dhammaan su'aalihii, xitaa markii Gaitonde uu isku dayey inuu dabin u dhigo, isaga oo sheegay in booliska ogaadeen inay Sam la kulantay 2dii Oktoobar. Anju si adag ayay u diiday arrintaas. Waxay intaas ku dartay in iyada iyo qoyskeeda aysan xilligaasba guriga joogin, balse ay ku maqnaayeen Banaaji si ay ugu qayb galaan muxaadarooyinkii Swami ee dhacay Oktoobar 2deedii iyo 3deedii. Kadib booliska waxay maamulaha iskuulka ka codsadeen ogolaanshaha ay ku fiirinayaan diiwaanka xaadirista ee Anju maalmahaas, balse waxay ogaadeen in iskuulka xirnaa 2da iyo 3da Oktoobar sababo la xiriira fasaxa qaran ee Gandhi iyo maalintii Axadda. Markaas kadib Anju waxaa loo ogolaaday inay ku noqoto fasalkeeda, halka booliskana ay u gudbeen inay la kulmaan Nandini iyo Vijay si ay baaritaan dheeraad ah u sameeyaan. Labadoodaba waxay heleen wicitaan uga yimid maamulka iskuulka oo uu ugu warramay wixii ka dhacay iskuulka maalintaas. Markii booliska su'aaleen Vijay iyo Nandini, waxay sheegeen inaysan weligood arkin baabuur jaallo ah, sidoo kalena aysan aqoon Sam. Markaas booliska waxay ku andacoodeen inay arki jireen Vijay oo wado isla baabuurkii jaallaha ahaa ee Sam watay, ayna hubaan in Sam uu yimid gurigooda. Nandini ayaa si lama filaana afka uga dhahday in qoyska uusan guriga joogin 2da iyo 3da Oktoobar, inkastoo booliska aysan xitaa xusin taariikhdaas. Gaitonde wuxuu dareemay inuu ugu dambeyn kiiska guulaystay oo uu caddeeyey eedeyntiisa, balse Vijay ayaa aad ugu xirfad badnaa leexinta xaqiiqooyinka. Wuxuu ku dooday in xaaskiisa weli ka naxsaneed wixii ku dhacay Anju, islamarkaana ay taariikhda dhacdada ka ogaadeen maamulaha iskuulka. Sidaa darteed ayuu dhahay hadalkeedii wuxuu caddeynayay In hadalladoodii hore ay ahaayeen kuwo dhab ah oo aan la isku soo abaabulin ama lagu qarinayn xaqiiqooyin kale. Vijay wuxuu intaas ku daray in eedeymaha Gaitonde ay ahaayeen iskuday uu ku doonayay inuu ku dhibaateeyo, maadaama aysan weligood isfahmi jirin. Waxaa kale uu ku doodayay in qoyskiisa aysan joogin guriga xilliga dhacdada dhacaysay, isagoo soo bandhigay rasiidyadii wax ka iibsiga ee maalmahaas. Vijay wuxuu sheegay in qoyska uu caado u lahaa inuu keydiyo dhammaan rasiidyadii si ay ula socdaan qarashaadkooda. Si kastaba ha haatee, Gaitonde wuxuu ku adkaystay in qofkii uu ku arkayay baabuurka jaalaha ahaa uu ahaa Vijay. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay la kulmaan Meera si ay ugu sheegaan wixii dhacay. Markii ay arrinta maqashay, Meera waxay sheegtay in sax ahaanshaha rasiidyada safarka uu yahay caddayn muhiim ah. Waxay markaas booliska ku amartay inay Vijay iyo qoyskiisa u keenaan iyada, iyadoo sidoo kale amar ku bixisay in la hubiyo saxnimada rasiidyadaas. Meera waxay aaminsaneed in haddii Vijay been sheegayo uusan noqon karin qof aqli badan oo intaas la eg, maadaama uu waxbarashada kaga haray isagoo fasalka afraad jooga. Vijay iyo xubnaha qoyskiisa ayaa lagu kala wareystay qolal kala duwan, waxaana la weydiiyey wixii ay ku sameeyeen Banaaji 2da iyo 3da Oktoobar. Hase yeeshee Vijay arrintaas hore ayuu ugu sii fikiray. Wuxuu qoyskiisa ugu sheegay in haddii dhammaantood ay bixiyaan jawaabo isku mid ah oo faahfaahsan, booliska ay ka shakin karaan inay sheekada isla soo diyaariyeen, gaar ahaan marka ay timaado waqtiyada iyo saacadda ahaa. Sidaas darteed ayuu kula taliyey in isaga iyo Nandini ay bixiyaan jawaabo faahfaahsan, halka Anju iyo Anu aysan si badan u faahfaahin. Wuxuu sidoo kale ugu digay in booliska marar qaarkood been u adeegsan karaan si ay runta ugu soo saaraan, sidaa darteedna ay tahay inay si adag ugu dheganaadaan jawaabahooda. Dhan kale, qoyska iyo saaxiibada Vijay ayaa ogaaday in la xiray sababo aanan caddayn. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay isugu yimaadaan saldhigga booliska. Xitaa qaar ka mid ah wariyaasha ayaa loo sheegay in qoyska Vijay lagu eedeeyey arrin aan si cad loo sheegin, islamarkaana lagu hayo su'aalo weydiin. Meera ayaa dhahday, haddii ay jirto wax la yaab leh oo ku saabsan wareysiyadaas, waxay ahayd sida gabadha yar oo da'deeda yar tahay ay ugu adkaysan karto hadalkeeda si aan loo rumaysan karin. Nasiib daro, booliska ma aysan awoodin inay caddeeyaan in qoyska been sheegayo, maadaama aysan haysan ogolaansho maxkamadeed oo ay ku isticmaalaan qalabka lagu ogaado beenta. Si ay ogolaanshahaas u helaan, Vijay iyo qoyskiisa waa in marka hore lagu helo cadeymo muujinayo dembi. Sidaa darteed Meera waxay amar ku bixisay in la wareysto dhammaan dadka suuragalka ah ee arkay Vijay 2da iyo 3da Oktoobar, maadaama haddii uu been sheegayo aysan jirin cid arki lahayd muddadaas. Intaa waxaa dheer, waxay sidoo kale dalbatay in shaqaalaha hoteelka, baska iyo maqaayadda uu Vijay booqday intii uu safarka ku joogay Banaaji loo keeno si iyagana loo wareysto. Habeenkii Rajesh ayaa la kulmay Vijay si uu u ogaado wax dhab ahaantii ku dhacay, balse Vijay wax faahfaahina ma bixin. Wuxuu keliya ku dhahay in waqtigu imaan doono uu markaas u baahnaan doona caawimaadkiisa. Intaas kadib waxaa la gaaray waqtigii la wareysan lahaa dhammaan dadkii Vijay la kulmay intii uu ku sugnaa safarkiisa Banaaji. Qof kasta oo la wareystay wuxuu sheegay in Vijay uu run ahaantii tegay Banaaji 2dii iyo 3dii Oktoobar, waxaana taas si xaqiijisay buuggii diiwaangelinta hoteelka oo muujinayay in Vijay uu halkaas degnaa isla taariikhdaas. Intaas waxaa dheer, Vijay xitaa wuxuu awooday in Jose iyo Martin ugu sheekeeyo faahfaahinta muxaadarada Swami. Swami laftiisa ayaa sheegay inay u muuqatay in Vijay iyo qoyskiisa dhab ahaan ugu qayb galeen muxaadarada, maadaama uu si faahfaahsan u xasuusanayay waxyaabihii lagu hadlay. Arrintaasi waxay Meera gelisay jahawareer weyn, maadaama aysan garanayn wax kale oo ay samayso. Hase yeeshee qalbigeeda gudaheeda waxay weli dareemaysay in qoyska Vijay ay wax qarinayaan. Markii dambe Meera waxay ogaatay nin iibinayay tikidhada baska in Vijay uu lacag kala baxay mashiinka ATM-ka ee ku yaalay xarunta basaska. Sidaa darteed waxay codsatay in la fiiriyo muuqaalada kaamiradaha ammaanka ee ATM-ka maalintii 3aad Oktoobar, taasoo ahayd maalintii Vijay ka soo baxay Banaaji kuna laabtay Bondolem. Si kastaba ha ahaatee, Meera waxay isweydiisay sida uu ninka tikidhada ku xasuusan karo taariikh sax ah oo uu Vijay baska raacay, iyadoo maalin kasta boqolaal rikaab ahi halkaasi maraan. Markaas ayay soo baxday xaqiiqdii ahayd in Vijay uu mar kale hal tallaabo ka horreeyay booliska. Vijay si ula kac ah ayuu dib ugu laabtay Banaaji kadib safarkiisii. Wuxuu la kulmay dhammaan dadkii uu halkaas kula kulmay. Wuxuu ku celceliyey una sheegay inay kulmeen 2dii iyo 3dii Oktoobar, islamarkaana ay wada galeen muxaadaradii Swami. Sidaa darteedna dhinaca cilmi nafsiga, Vijay wuxuu saameeyey xasuustooda, wuxuuna si xeeladaysan ugu beeray taariikho uu isaga rabay inay xasuustaan. Waxaa intaas dheer, Meera waxay ogaatay in qof duubay muxaadaradii Swami si loogu faafiyo dad kale. Taasina waxay sharxaysay sida Vijay uu ugu awoodi karo inuu si faahfaahsan ugu sheekeeyo muxaadarada. Nasiib daro, inkastoo booliska ururiyeen cadeymo badan, haddana ma aysan awoodin inay si dhab ah u caddeeyaan in Vijay uu ku lug lahaa maqnaanshaha Sam. Caddeynta keliya ee si xoogan u muujin kartay dembigiisa waxay ahayd muuqaalka ATM-ka. Hase yeeshee markii la fiiriyey muuqaaladii 3dii Oktoobar, waxaa si cad loo arkay Vijay oo lacag kala baxaya ATM-ka, taasoo caddeynaysay inuu dhab ahaan joogay Banaaji maalintaas. Markaas Meera waxay bilowday inay isku xirto dhammaan qeybaha jahawareerka leh ee kiiskan. Ugu dambeyntiina waxay garatay gunaanad ah in Vijay runtii joogay Banaaji 3da Oktoobar, balse uu been ka sheegay markii uu dhahay isaga iyo qoyskiisa waxay halkaas joogeen 2 iyo 3da Oktoobar. Meera waxay qiratay in Vijay uu ahaa nin aad u aqli badan. Waxay sheegtay in isaga iyo qoyskiisa runtii tageen Banaaji, ayna degeen hotel, islamarkaana ay wax ka cuneen maqaayadda, balse dhammaan arrimahaasi ma aysan dhicin 2da iyo 3da Oktoobar. Vijay wuxuu ku dooday in carruurtiisa xanuunsanaayeen oo aysan iskuul tegin dhowr maalmood kadib safarka, xitaa uu haysto waraaqado daawooyin ah, balse Meera waxay sheegtay in warqadaha daawada si fudud loo been abuuri karo. Kadib waxay isku dayday inay tallaabo tallaabo u soo celiso wixii Vijay sameeyey. Siday u aragtay, Vijay wuxuu 3da Oktoobar keligiis kaxeeyey gaarigii Sam, wuxuuna fuliyey dhammaan qorshihiisa. Wuxuu iibsaday afar tikid oo shaleemo ah iyo afar tikid oo bas ah si uu u helo rasiidyadii taariikhdaas leh. Maalintii xigtay oo ahayd 4ta Oktoobar ayuu qoyskiisa geeyey isla meelihii, wuxuuna magaciisa ku qoray buugga hoteelka, isagoo taariikhda ka dhigay 2da Oktoobar halka uu magac been abuura isticmaalay 4ta Oktoobar. Markii shaqaalihii hoteelka yara mashquuleen markii ay dib ugu soo laabteen 5ta Oktoobar, Vijay wuxuu iska dhigay inuu lacag kala baxayo ATM-ka, inkastoo uusan dhab ahaan sidaas samayn. Kadib wuxuu daawaday duubistii muxaadarada Swami si uu u barto dhammaan faahfaahinta, wuxuuna mar kale ku noqday Banaaji si uu ula kulmo isla dadkii hore, isagoo si xeeladaysan ugu qanciyey inay rumaystaan inuu imaaday 2da Oktoobar kuna laabtay guriga 3da Oktoobar. Sidaas ayay Meera u fahamtay in Vijay uu ku ciyaarayay dhammaan ciidanka booliska, isagoo xaqiiqooyinka si xirfad leh u maamulay. Si kastaba ha haatee, inkastoo ay waxaasi oo dhan garatay, haddana wax tallaabo sharci ah ma qaadi karin maadaama aysan haysan caddeyn adag oo arrintaas xaqiijisa. Waxa keliya ee maskaxdeeda kusoo dhacay waxay ahayd inay adeegsato xoog iyo cabsigelin si ay runta ugu soo saarto qoyska. Sidaa darteed Vijay iyo qoyskiisa ayaa mar kale saldhigga booliska loo kaxeeyey si loo sii su'aalo. Dhanka kale, waxaa la gaaray waqtigii Rajesh uu kaalin ka qaadan lahaa. Wuxuu bilaabay inuu la xiriiro dhammaan lambaradii ku qornaa warqadda uu Vijay u dhiibay, kuwaas oo ahaa lambarada wariyaal badan oo ku kala nool Hindiya oo dhan. Meera waxay ku dhawaaqday in dhammaan qorshayaashii Vijay la ogaaday, balse iyaga weli way ku adkeysanayeen hadaladoodii, mana aysan doonaynin inay qirtaan wax dembi ah. Ugu dambeyn rabshad ayaa la bilaabay, waa la garaacay oo la jirdilay ilaa uu imaaday Alex oo ahaa saaxiibkii Sam si uu marag ugu bixiyo wixii uu ogaa Alex. Alex wuxuu sheegay inuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Sam uu la xiriiray ka hor intaan la waayin. Nasiib daro, Sam uma sheegin meesha uu aadayo ama halka uu joogo. Kadib Alex wuxuu Meera u sheekeeyey wax kasta oo uu ogaa, oo ay ku jirto muuqaalka qarsoodiga ah ee Sam uu ka duubay Anju iyo qorshihii uu ku doonayay inuu ku rakaateeyo. Meera aad ayay ula yaabtay markay maqashay arrintaas, balse dhanka kale waxay sii xoojisay aaminsanaanteedii ahayd in qoyska Vijay ay ku lug lahaayeen dhacdada. Mar kale ayay Vijay ku cadaadisay inuu runta sheego, iyadoo hadda ogaatay sheekada muuqaalka, balse Vijay weli wuxuu ku adkaystay inuusan waxba ka ogeyn. Markaas Meera waxay Gaitonde ku amartay inuu sameeyo wax kasta oo lagama maarmaan ah si ay qirasho u helaan. Vijay, Nandini iyo Anju dhammaantood waxay ku adkaysteen hadaladoodii. Sidaa darteed Gaitonde wuxuu bartilmaameed ka dhigtay Anu. Wuxuu qof walba ka saaray qolka, isaga oo Anu keligeed gudaha ku reebay. Meera waxay sheegtay in Anu aysan weligeed runta sheegi doonin haddii waalidkeeda weli ag joogaan. Banaanka, Anju iyo Nandini oo aad ugu walwalsanaa Anu waxay Vijay u sheegeen inay rabaan inay runta sheegaan, balse Vijay ayaa si adag ugu reebay, isagoo ku adkaystay in ay horey usii fogaadeen oo aysan hadda dib u noqon karin. Wuxuu u ballan qaaday in midkoodna uusan xabsi ku dambeyn doonin. Gudaha, Mahesh wuxuu si kulul u canaantay Meera, wuxuuna ka dalbaday in dhammaan arrintani la joojiyo maadaama waxa ay sameynayaan ay sharciga kasoo horjeedaan, gaar ahaan maadaama weli aysan helin qirasho. Mahesh wuxuu sheegay in aysan sax ahayn in si fudud loo dhaho eedeynta Gaitonde waa qalad. Gaitonde oo dareenkii ka batay ayaa si lama filaana u dharbaxay Anu si ay ugu naxdo oo ay runta u sheegto. Ugu dambeyntii Anu waxay shaaca ka qaaday halka ay ku aaseen Sam. Booliska waxay markaas tageen goobtii qabriga, halkaas oo ay joogeen wariyayaal iyo dadweyne badan. Qoyska Vijay iyo saaxiibadiisa waxay wariyaasha u sheegeen dhaqamada xun ee Gaitonde. Dhan kale, qodista qabriga ayaa si joogta u socotay, waxaana si tartiib ah hawada u galay ur xun oo qarmuun ah, laakiin si lama filaan ah oo argagax leh markii la helay halka urka ka imaanayo ma ahayn meydkii Sam, balse wuxuu ahaa meyd xayawaan dhintay. Vijay ayaa markaas u tagay Rajesh, wuxuuna u sheegay in Gaitonde uu garaacay gabadhiisa Anu intii baaritaanka socday. Dadkii ka daalay dhaqanka xun ee Gaitonde ayaa ugu dambeyn si cara leh ugu soo baxay oo garaacay. Warkii kiiska ayaa si degdeg ah u faafay, iyadoo la muujinayo in booliska jirdil u geysteen qoys aan waxba galabsan. Mudaaharaadyo badan ayaa ka dhacay meelo kala duwan. Gaitonde shaqadiisa booliska waa laga qaaday. Barabu iyo booliska kale ee kiiska ku lug lahaa waa la wareejiyey. Meera waxaa laga saaray shaqada muddo aan la cayimin. Sidoo kalena booliska looma ogola inay qoyska Vijay su'aalo weydiiyaan iyagoon ogolaansho maxkamadeed haysanin. Nandini waxay dhahday in nolosha qoyska Meera ay burburtay, inkastoo aysan gebi ahaanba iyaga qalad lahayn. Vijay wuxuu ku farxay inuu ogaado in xaaskiisa ay wax naceeb ah u qabin qoyska Sam, balse wuxuu sidoo kale aaminsanaa in haddii xaaladda dhinac kale u rogmato, qoyska Meera ay si la mid ah u falcelin lahaayeen iyagoo aan kala saarin sax iyo qalad. Nandini waxay weydiisay goorta uu bedelay meydkii Sam. Waxaan ogaanaynaa in Vijay uu meydka qaaday habeenkii 3da Oktoobar markii uu kasoo laabtay. Wuxuu xitaa qariyey halka uu ku duugay Sam, xitaa xaaskiisa uma uusan sheegin. Bilowgii Vijay wuxuu si adag u hubiyey inuu ugu dambeyn midkood lagu khasbi doono inuu sheego halka meydka uu yaalo.
Sidaa darteed ayuu meydka u raray oo uuna ku bedelay meyd xayawaan dhintay. Si lama filaana booliska way imaadeen, balse ma aysan u imaan inay Vijay xiraan, waxayna u sheegeen in la faray inuu la kulmo Meera iyo Mahesh. Mahesh wuxuu dhahay waxay ula kulmayaan isaga ma aha sida sarkaal sare ama ganacsade, balse sida waalid. Labadooda waxay si dhab ahaan u jeclaayeen wiilkooda Sam oo ay keligiis wiil ka haysteen, waxayna garwaaqsadeen inay aad u koolkooliyeen, taasoo sababtay dhaqankiisii xumaa iyo dhacdadii dhacday. Waxay sheegeen inay u guurayaan London, balse ka hor intaas Mahesh wuxuu Vijay ka baryay inuu u sheego waxa ku dhacay Sam, maadaama ay wakhtigaas oo dhan ku silciyeen rajana ka qabeen inuu wiilkooda nool yahay. Vijay wax hadal ah ma bixin, waxayna go'aansadeen inay baxaan, balse si lama filaana Vijay ayaa raaligelin bixiyey. Wuxuu dhahay qoyskiisa waxay ku noolaayeen nabad iyo is-afgarad ilaa maalin uun gurigiisa soo galay marti aan la casuumin oo doonaysay inay burburiso noloshooda. Waxay isku dayeen inay joojiyaan, balse ma aysan dhegaysan. Ugu dambeyn dhacdo ayaa dhacday, waxaana martidii aan la casuumin la geeyey meel aan dib loogu soo laaban karin. Vijay si dadban ayuu u qortay inuu dilay Sam, inkastoo uu si edeb leh u sheegay. Wuxuu dhahay qoyskiisa ayaa ugu muhiimsanaa, waqtigaasna ma uusan kala saari karin sax iyo qalad. Mar labaadna si qoto dheer leh ayuu u raaligeliyey. Ugu dambeyn Vijay wuxuu aaday saldhigga cusub ee booliska si uu ula kulmo sarkaal sare oo cusub ee bedelay Barhabu si uu u xiro kiiska. Sarkaalka ayaa ku dhahay waa inuu aad ugu faana inuu qiyaameeyey booliska oo dhan, islamarkaana uu hubay in meydka Sam la heli doono. Vijay wuxuu sheegay inuu si dhab ah u ixtiraamayo booliska, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inuu khiyaaneeyo dhammaan booliska. Ugu dambeyn wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in sarkaalka cusub iyo saldhigga cusub ay mar waliba ilaalin doonaan. Ugu dambeyntiina waxaa soo baxday khiyaanadii ugu weyneed ee sheekada, iyadoo aan ogaanayno in Vijay uu si qarsoodiha meydka Sam ugu aasay saldhigga cusub ee booliska 2 maalmood ka hor inta aan la dhisin dabaqaas uu qandaraaslaha Reene sameeyey. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Drishyam. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Wadda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.